Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo loogu baaqay in Etoobiya maxkamad ay kula tiigsato Soomaalidii 6 sano ka hor ku dhimatay diyaarad ay lahayd Ethiopian Airlines oo burburtay, iyo dowladda federaalka oo ku dhawaaqday inay dalka ka mamnuucayso diyaarada ay ka mid yihiin kuwa Itoobiya. Madaxweyne Biixi oo maayarada Somaliland duldhigay $2 milyan oo lagu galo dagaalka magaalada Laascanood, iyo laba maayar oo si cad u diiday arrintaas. Halis culus oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo ganacsatada gobolka Banaadir oo ka dalbaday dowladda in amnigooda ay la wareegto kadib hanjabaado uga yimid kooxda Al-Shabaab. Villa Soomaaliya oo isku diyaarinaysa dagaal culus inay qaado si ay u weerarto saldhigyada dalka ay uga sugan yihiin ciidamada Etoobiya haddii ay bixi diidaan, iyo Addis Ababa oo weli ka quusan la joogitaanka ciidamadeeda ee gudaha waddankeenna. Wasaaradda maaliyadda dalka oo jartay qaar ka mid a lacagihii faraha badnaa ee lagu qaadi jiray dekedda magaalada Muqdisho kadib cabashadii ganacsatada. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loo soo jeediyey in maxkamad ay kula tiigsato dowladda Etoobiya shacabkii Soomaaliyeed ee ka midka ahaa dadkii ku dhintay 6 sano ka hor diyaaraddii Ethiopian Airlines ee burburtay, taasoo la sheegay in cillado ay ku og tahay shirkaddu ay lahayd. Mid ka mid a maamulayaashii shirkaddan soo maray ayaa sheegay in shirkadda diyaaraduhu ay ogeed cilladda diyaaraddan ay lahayd, sidaasina lagu fasaxay, halisna si bareera loo geliyey shacabkii duulimaadyadaas isticmaalayey. 157 ruux ayaana shilkaas diyaaradeed ku dhintay oo Soomaali ay ku jiraan. Qaar ka mid a khubarada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ayaa u soo jeediyey dowladda federaalka, maadaama hadda ay hayso caddayn rasmi ah oo ay maxkamad kula tiigsan karto dowladda Etoobiya, hadalkanna uu si toos uga soo baxay mid ka mid a maamulayaashii shirkadda, in ay maxkamad geyso xukuumadda Addis Ababa si loo helo magta dadkii ku dhintay diyaaraddaas shilka ay gashay. Waxay aaminsan yihiin khubaradu in hadda ay wax ka qabasho leedahay arrintan oo dowladda federaalka la raba inay qaado tillaabo kale oo xaaladda ku sii adkeynaysa dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxay soo jeediyeen khubaradu in dowladda federaalku si deg dega ay dalka uga mamnuucdo duulimaadyada diyaaradaha Ethiopian Airlines waddankeena ay ku yimaadaan, maadaama uu shaaciyey xubinta horey uga tirsanaa shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines in diyaarado badan oo shirkaddu hadda ay isticmaasho weli halis ay ku yihiin duulimaadyada, saacad kastana dab uu ka dhalan karo, maadaama ay halaysan yihiin, shirkadduna ay og tahay oo sidaas ay ku isticmaalayso. Waxaa khubaradu ay qabaan in aysan ahayn diyaaradaha Etoobiya in laga sii isticmaalo gudaha waddanka laba sababood owgood. Waa midda koowaad, halistan cusub ee hadda bannaanka la keenay iyo xogtan sirta ah ee laga bixiyey shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, iyo tan labaad oo ah in aysan xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya wanaagsanayn oo safaaradaha ay kala rarteen labada dowladood. Dowlad dagaal idinka dhexeeyo haddana cilada ay leeyihiin diyaaradahoodu sabab loo isticmaalay inaysan jirin ayayna qabaan xubnahan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay qorsheynayso in dalka ay ka mamnuucdo saddex diyaaradood, kuwaas oo halis ku ah duulimaadyada dalka, jabiyeyna nidaamka maamulka hawada ee dalka u degsan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadashay maanta ayaa sheegtay in dowladdu ay adkaysay nidaamka maamulka hawada dalka, islamarkaana dhammaan garoomada waddanka gacanta ay ku hayso. Hase yeeshee ay jiraan diyaarado dhowrah oo ay ka mid tahay Ethiopian Airlines, kuwaas oo aan u hogaansamin awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay hadda in loo diray fariimo kama dambaysa diyaaradahaas, haddii ay u hoggaansami waayaan amarka culus ee dowladda ay duldhigtayna gebi ahaanba si aan laalaabasho lahayn loo go'aansaday in dalka looga mamnuuco, duulimaadyadoodana gebi ahaanba la joojiyo. Waxaa sidoo kale wasiirka gaadiidka ay ku dhawaaqday in aan dheg jaraq loo siin doonin cabashada ka imaanaysa dhinaca Somaliland, maadaama iyadu marar badan qalqal ay gelisay hawada waddanka, dowladda federaalkuna ay jirto sabab rasmi ah ay uga guurtay sistamkii hore ee duulimaadyada ee qayb ka mid a ay haysatay Somaliland, kadib markii ay isku hagtay dhowr diyaaradood oo halis ku galay hawada Soomaaliya kuna dhowaaday inay isku dhacaan. Waxaa sidoo kale wasiirku ay ku dhawaaqday in dowladda federaalku ay heshay qalab casri ah oo maamulka hawada ay u isticmaalayso, iyadoo hadda sheegtay in la qorsheynayo in badda la geeyo qalab casri ah oo maamulka hawada ah, si gebi ahaanba maamulka hawada waddanka ay si toos ula socoto dowladda federaalka Soomaaliya oo badiya beri intaba iyadoo maamulkeeda si toosa ay gacanta ugu hayso. Si kastaba, arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli horey dowladda federaalka Soomaaliya hawada dalka ay uga celisay diyaarado ay qaarkood la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya.
Kuwaas oo sharci darro ku soo galay, islamarkaana qorsheynaya inay ka degaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hase yeeshee amare ay bixisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayay ku qasbanaadeen inay dib ugu laabtaan Addis Ababa oo ay ka degi waayaan magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa la wada xasuustaa xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal culus oo ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya in dalka laga mamnuucay diyaaradaha qaadka, oo xitaa la mamnuucay diyaaradihii qaadka geen lahaa dhinaca Somaliland, kadib markii dowladdu ay amartay in wax diyaarada oo ka soo kaca dhinaca Kenya aysan imaan karin dalkeenna. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maayarada magaalooyinka Somaliland wuxuu duldhigay amar uu ku farayo inay soo bixiyaan amaba soo xareeyaan lacag loogu talagalay in lagu galo dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana lagu iibinayo hub iyo saanad militari. Lacagahan oo dhan $2 milyan ayuu madaxweynuhu waxa uu faray maayarada in ay ku soo bixiyaan ilaa iyo ugu dambeyn bisha Sebtembar ee soo aadan sannadan 2024-ka, iyadoo Somaliland ay qorsheynayso inay qaado duulaankii ugu weynaa ee ay ku rabto inay ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana maayarada lagu amray in lacagtan ay ku soo shubaan bangiga dhexe ee Somaliland. Amarka Madaxweyne Biixi uu soo saaray waxaa si cad u diiday laba maayar oo ka mid a maayarada Somaliland, kuwaas oo kale ah maayarka Boorama iyo maayarka Ceerigaabo. Waxa ay sheegeen in lacagtaas aysan hayn, sabab ay u bixiyaanna aysan jirin, iyaga oo dadkoodii ay xaalad adag oo dhaqaale iyo mid nolol xumo intaba wajahayaan. Labadaasi maayar ee amarka Madaxweyne Biixi diiday, si gaar ah maayarka Ceerigaabo, waxa uu ugu sheegay wasiirka arrimaha gudaha oo aruurinta lacagtaas loo xil saaray, madaxweynuhuna oo isaga u wakiishay in lacagtaas uu soo aruuriyay, in Ceerigaabo ay xaalad amni ka taagan tahay, haddii lacagtan la bixinayana ay dhici waa haddii lacagtan la bixiyana ay dhici karaan isku dhacyo beelaha wadadega Ceerigaabo ah. Waxa uu sheegay in arrintaas aysan fulin karin, laakiin haddii xaaladdu ay isbeddesho ay macquul tahay in lacagtaas ay bixiyaan, oo haddii awooddu dhinac marto ay dhankooda diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan taakulaynta ciidamada Somaliland. Sidoo kale maayarka magaalada Hargeysa ayaa isna waxaa laga xayiray lacag dhan $3 milyan oo lagu shubay baanka dhexe ee Somaliland, taas oo khilaaf adag gelisay xukuumadda iyo golaha deegaanka Hargeysa. Dad badan ayaa aaminsan in lacagtan lagu amray maayarka inuu bixiyo Madaxweyne Biixi qorshihiisa uusan ahayn in dagaal uu ku galo, hase yeeshee sababta ugu weyn ee u aruursanaya ay tahay in uu doorashooyinka ku galo, taasi oo dhaawac weyn ku ah nidaamka hogaamineed ee Biixi. Waa markii koowaad ee Somaliland maayarada ay ku amarto inay bixiyaan lacag dagaal lagu galo, iyada oo la siinayo hub iyo saanad militari. Waxaa xusid mudan in labada dhinac ee iska soo horjeeda waa Laascanood, waxaana xusid mudan in hadda xiisad culus ay ka taagan tahay furimaha hore ee SSC iyo militariga Somaliland. Inay hirgasho amarka Madaxweyne Biixi lacagahaas uu ku doonayo iyo in kale ayaa isha lagu wada hayaa, waxaana suurtagala in labadan maayar ee ka soo horjeestay Madaxweyne Biixi dhankiisa tillaabo uu ka qaado oo uu isku dayo in uu xilka ka cayriyo. Si kastaba, waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo maamulka Madaxweyne Biixi uu ku dhawaaqay inay qaadi doonaan dagaal culus oo ay dib ugula wareegayaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ayna doonayaan inay ku jebiyaan fariisimaha adag ee ciidamada SSC Khaatumo ay leeyihiin. Dhankooda SSC Khaatumo ayaa difaacyada adkaystay. Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Khaatumo oo furmaha horey tegay dhankiisana waxa uu sheegay in ciidamadiisu hadda ay ka awood badan yihiin sidii hore oo aysan u babac dhigi karin ciidamada militariga Somaliland. Firdhiya waxaa furimaha hore uga dhawaaqay haddii dagaal uu bilowdo in aysan ku ekaan doonin xuduudka hadda la isku hor fadhiyo, hase yeeshee lagu murmi doono Burco iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo ay u tallaabi doonaan ciidamadiisu, deegaano badanna ay ka furan doonaan maamulka Madaxweyne Biixi. Dhanka kale, waxaa socda dadaalo la doonayo in xiisadan lagu qaboojiyo. Qaramada Midoobey ayaana dadaal ku bixinaysa in aysan mar kale dagaalo ka dhex qarxin Somaliland iyo SSC Khaatumo, maadaama 9 bilood oo hore weeraro la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, madaafiic la iskugu jawaabay, sidoo kalena lagu xasuuqay maatada ay dhaceen. Dagaaladaas ugu dambeyn waxaa ku jabtay Somaliland oo waxaa looga qabsaday hubkii ugu badnaa, saanad military iyo sidoo kale qaar ka mid a taliyaashii ugu sarreeyey ciidamadooda oo Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay, kaas oo lagu hayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marar badan waxaa la isku dayey in duqowda iyo kuwa jilicsan ee xaaladaha caafimaad la ildaran loo kala wareejiyo maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac, hase yeeshee waxaa mar kastaba dhanka Somaliland ka fashilmayay xaajadaas Kadib marka maamulka Madaxweyne Biixi ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay doonayaan inay ku weeraraan fariisimaha hore ee SSC Khaatumo. SSC waxaa hadda ay garab uga tashanaysaa Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo beelo kale oo ay u habar wacatay si ay dagaalka ugu garab siiyaan haddii weeraro ay uga yimaadaan dhinaca Hargeysa. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Halis culus ayaa soo wajahday ganacsatada ku nool gobolka Banaadir kadib canshuurta iibka ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhankooda ay u hoggaansameen iyo sidoo kale wadahadallada dhex maray iyaga iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Kooxda AS ayaa markii ugu horreysay waxaa si adag ay uga hadashay canshuurta iibka, waxaana hanjabaad ay u soo dirtay ganacsatada la xaajooday dowladda federaalka iyo kuwa bangiyada aqbalay in ay lacagta iibka u jaraan dowladda dhexe. Afhayeenka kooxda digniin uu soo saaray arrintanna uu uga hadlay wuxuu ku sheegay in dowladdu ay bilowday inay dhacdo hantida Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in canshuurta ay bilow u tahay banaysashada hantida ummadda, sida hadalku u dhigay. Waxaa digniin adagu u diray ganacsatada iyo bangiyada dalka ee fuliyey qaadista canshuurta iibka, waxaana sidoo kale shacabka ugu baaqay in aysan canshuurtaas bixin. Haddaba maxaa la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya kadib hanjabaadda kooxdan ka timid? Falanqeeya Maxamed Xaadir Nuur oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay arrintan, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ka hortagto dhagarta kooxda si looga feejignaado inay beegsato ganacsatada iyo shirkadaha. Maxamed Xaadir ayaa sidoo kale xusay in hay-adaha amniga ee dowladda looga baahan yahay inay ilaaliyaan ganacsatada kadib digniinta kooxda ka timid. Dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ilaalisaa ganacsatada digniinta Al-Shabaab ka timid si looga hortago, waa in ay burburiso dhammaan shabakadaha kooxda, islamarkaana ay qaado dagaalo culus si burbur hantida Soomaaliyeed ay u geysato kooxda looga fogaado, ayuu yidhi. Waxaa intaas uu raaciyey haddii dowladdu diyaar ay ka tahay amaba ay ka go-an tahay, waxay xoojin doontaa amniga, waxaana ay abuuri doontaa qorshayaal amni oo caasimadda lagu sugayo. Dhanka kale, waxaa soo baxayo xoga tilmaamaya in ganacsatadu dhankooda ay baaq deg dega u diraan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka dalbadeen in amnigooda ay la wareegto, maadaama hanjabaado culus oo ku socda iyaga iyo hantidoodaba ay soo baxeen, kooxduna ay ku hanjabtay inay burburin doonto shirkadaha iyo ganacsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sababo la xiriira canshuurta iibka ay bilowday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen intaan halis xooggan ay ku tahay dowladda ayaana looga fadhiyaa tillaabo amni inay qaado oo shacabka, ganacsatada iyo maalkooda intaba ay kooxda ka badbaadiso, maadaama ay u hoggaansameen awaamiirta dowladnimo ee canshuurta lagu bixinayo si dalku isku filnaansho dhaqaale u gaaro. Kooxduna ay hadda ku hanjabayso inay arrintaas si weyn u diidan tahay oo ay ka jawaabi doonto, islamarkaana ay beegsan doonto xarumaha muhiimka ah ee ganacsiga iyo sidoo kale ganacsatada intaba. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ay sheegeen qaar ka mid a khubarada iyo xeeldheerayaasha dhinaca ammaanka, dowladda federaalka Soomaaliya waxay bilowday diyaargarow ku aadan sidii weeraro culus ay ugu qaadi lahayd saldhigyada ciidamada Itoobiya ay ka joogaan waddanka haddii dalka ay ka bixi waayaan marka la gaaro dhammaadka sannadan 2024-ka uu ku ogyahay mudaxilaadka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ee Itoobiya ay ka mid tahay. Dowladduna ay go'aansatay inaysan ciidamada Itoobiyaanka sii joogin gudaha waddanka haddii Addis Ababa aysan ka laaban heshiiska gardarrada ah ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa hadda ka dhexeeya muran xooggankaasi oo salka ku haya damaaciga Itoobiya ee goosashada qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Itoobiya dhankeeda waxay ka soo horjeesatay in ciidamadoodu ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, waxaana ay aaminsan tahay in la-aanteed Soomaaliya nabad aysan ahaan doonin. Haddii dib aynu ugu laabanno taariikhda labada dhinac iyo ciidamada Itoobiyaanka ah joogitaankooda gudaha waddanka, markii ugu horreysay ee Itoobiya ay soo gasho xuduudka Soomaaliya waxay ahayd amaba ay bilaabatay 1997-dii si ay u taageerto maleeshiyada Soomaalida ee xulufada la ahaa kuna sugnaa gobolka Gedo ee dalka si ay uga adkaadaan kooxaha Islaamiyiinta ah ee Al-Itixaad Al Islaamiya. Waxaa mar kale ay soo galeen Soomaaliya sannaddii 2006-dii, xilligaas oo ay dalka ka curteen Midowgii Maxaakiimta oo muddo 6 bilood ah ka talinayay gobollo badan oo kala dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhowr kun oo askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo wata dabaabaadka dagaalka iyo saanad milatari oo aad u badan ayaa gudaha waxay u galeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo sabab uga dhigay arrimo la xiriira amniga qaranka oo looga hortegayo burburinta maamul islaami ah oo adag, kadib markii muqaawamada islaamiga ah ay ku guulaysteen xukunka dalka intiisa badan.
Ciidamada ayaa markaasi waxay isku fidiyeen dalka oo dhan, waxaana dagaal lagu hoobtay la galay Islaamiyiin iyo kooxihii qaranka ee ku sugnaa caasimadda dalka ee Muqdisho ka hor intii aysan dalka ka bixin Juun 2deedii 2009. Waxaa xilligaas la sheegaa Itoobiya inay ku dishay gudaha Soomaaliya dad dhan 20,000, sidoo kalena ay barakicisay in ka badan 80,000 oo ruux. Iyadoo mahadhadaas ay taagan tahay, Itoobiya hadda waxaa u muuqataa qorshaheedu mar kale inay doonayso in dagaallo ay ka gasho gudaha Soomaaliya oo mar kale ay iswajahaan iyaga iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaase loo soo jeedinayaa xukuumadda Addis Ababa in ay si tartiib ah oo nabada uga holosho gudaha Soomaaliya markuu dhammaado muddaxileedkoodu, haddii kale cawaaqib xumo ay la kulmi doonto, maadaama Soomaaliya sidii hore aysan ahayn oo ay ka awood badan tahay, sidoo kalena ay haysato taageero caalami ah iyo dowlado ku garab taagan ilaalinta madax bannaanida iyo midnimadeeda. Addis Ababa waxaa dhankeeda lasoo warinayaa in suurtagal ay tahay inay ka dagaalanto gudaha Soomaaliya, oo Abiy Axmed oo nin siyaasadiisu qariska tuurnimo ay ku salaysan tahay ah ayaa laga cabsi qabaa in xaalado dagaal uu abuuro, islamarkaana uu ka madax adeego amarka dowladda federaalka ah in ciidamadiisu waddanka ay ka baxaan marka la gaaro 31-ka Disembar sannadan 2024-ka. Ugu dambeyntiina, wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dhaqan gelisay hanaanka khidmad dhimista ee lagu go'aamiyey qaraarkii golaha wasiirada ee kulanka degdega ah ay uga yeesheen arrinta canshuurta iyo cabashada ganacsatada ahayd in dhaqaalo fara badan looga qaado dekedda. Waxaana hadda la jaray qaar ka mid ah lacagihii lagu qaadi jiray dekedda magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaraddu arrintan looga hadlay ayaa lagu yidhi: Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ganacsatada Soomaaliyeed la wadaagaysaa in maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 26-ka Agosto 2024, si rasmi ah loo dhaqangeliyey heshiiska khidmad dhimista ee lagu go'aamiyey qaraarkii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa shanaad faqradiisa koowaad, kuna saabsanaa in la dhimo 50% khidmadda laga qaado iskaanka lagu hubiyo badeecadaha ka soo dega dekedda magaalada Muqdisho si loo hormariyo dakhliga dowladda. Wasaaradda maaliyadda waxaa ka go'an inay si hufan ugu adeegto bulshada, islamarkaasina loo dhimriyo shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada canshuur bixiyaasha ah oo door muhiima ku leh sare u qaadidda dakhliga gudaha. Waxa ayna wasaaraddu ku dadaalaysaa had iyo goor in la xalliyo cabashadooda, waa cabashada ganacsatada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Dhanka kale, dowladda waxaa laga sugayaa inay meesha ka saarto lacago kale oo fara badan oo lagu qaado hab sharci darro ah, islamarkaana shakhsiyaad gooni ah jeebkooda ku dhaca oo ay ka cabanayeen ganacsatadu. Waxaana dhaqaalahaas qaarkiis dood adag ka keenay xildhibaanada golaha shacabka. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka ayay meelaha qaarkood u xiran yihiin oo dhaqaalaha ka qaata, waxaana hadday u badan tahay in dowladdu ay qaadi doonto tillaabooyin lagu burburinayo canshuuraha faraha badan ee dekedda, taas oo sare ukac ku keentay maciishada gudaha dalka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Alla.